Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Burundi ayaa kala saxiixday heshiis ku aadan xoojinta wada shaqeyn dhexmarta labada dowladood, iyada oo kulanka ay goobjoog ka hayeen mas-uuliyiin ka socota labada dowladood. Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya iyo wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Burundi ayaa waxa ay ka wada hadleen arrimo ku saabsan sidii loo dardargelin lahaa taageerada dowladda Burundi ee Soomaaliya, gaar ahaan tababarsiinta ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Kulanka ayaa markii uu soo idlaaday kadib waxaa saxaafadda uga warbixiyey heshiiskaasi safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Burundi, Dajira Abshir Xasan Abshir, kaasi oo sheegay in heshiiska labada dhinac ay kala saxiixdeen uu ku qotomay xoojinta cilaaqaadka u dhexeeya labada dowladood.
Federal Republic of Somalia for having opened an embassy.
Heshiiska labada wasiir ee galeen waxay kala ahaayeen sida waxbarashada, duulimaadka, ganacsiga iyo dhaqaalaha, iyo sidoo kale sidii taageero xoogan dowladda Burundi ay ugu fidi lahayd ciidanka booliiska Soomaaliya iyo sidoo kale guud ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, iyo sidii dowladda Burundi ay u furi lahayd safaaradeedii Soomaaliya, gaar ahaan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ayaa dardargelinayay howlaha shaqo ee wasaaradda si loo xoojiyo xiriirka caalamiga ah, si gaar ah xiriirka taariikhiga ah ee Soomaaliya kala dhexeeya wadamada Bariga iyo Bartamaha Afrika oo dowladda Burundi ay ka mid tahay. Mustafa Maxamed Xiiri, Telefishinka Qaranka Soomaaliya, magaalada Muqdisho.